Waalidiin badan oo ku nool waddankan Sweden ayaa soo wajahday dhibaato weyn kadib markii dhallinyaro Soomaaliyeed ay qayb ka noqdeen falal iskugu jira dilal iyo amni darro dhexdooda ah. Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed mashruuciisa waalidiinta ayaa kulamo wacyigelin ah u qabtay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Stockholm, Borlänge, Örebro, Gothenburg iyo magaalada Malmo. Kulamadan waxaa ka soo qayb galay waalidiinta Soomaaliyeed iyo laamaha kala duwan ee waddankan Sweden sida booliiska iyo degmada.
Mashruuca waalidiinta ee ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waa mashruuc soconaya 3 sano, haddana gabagaba ah. Runtii mashruucaasi marka la isweydiiyo sababta uu ku yimid waxay tahay in ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed markii muddadii ugu dambeysay uu fiirinaya dhibaatooyinka waaweyn ee soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee la xiriira dhanka barbaarinta ubadka, in loo baahan yahay in la keeno talo oo la keeno hab lagu xaliyo oo lagu caawi lahaa waalidka Soomaaliyeed si caruurteena ay u helaan fursado iyo koriinsho ka wanaagsan kuwa hadda maanta taagan.
Waalidiinta ka soo qaybgalay kulamadan ayaa sheegay inay faa'iido badan ka heleen kulamadan, islamarkaana ay ka barteen xiriirka waalidka iyo carruurta kala dhexeeyo.
Sida shirku ka soo qayb galay waalidiin, hooyooyin iyo mataqaanaa aabbayaal isugu jira, shirka way ka soo qayb galeen. Runtii waxaa lagaga hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqda iyo caruurta sidii mataqaana looga badbaadin lahaa in ay criminalka.
Sababta waalidku durbadiiba ma fahmi karo systemka waddanka, laakiin carruurta waxay aaminsan yihiin inay durbadiiba wax fahmeen. Marka dhibaatada ugu badan halkaasay ka socotaa.
3da sano mashruucan aan ku shaqaynaynay, waalidiin badan oo horta ay kusoo qayb qaateen oo koorsigaas aan siinaynay. Waalidiin runtii oo dhibaatadaas aad u haysay way jirtaa, laakiin markay koorsiga ay qaateen aad maaragtay waxweyn ay ugu tartay, iyo waalidiin oo markaas ayaga naftigooda markaas dhibaatada ku jirtay oo ay u baahnaayeen in garab lagu siiyo, oo markay garab la siiyeen maaragtay aad wax ugu tartay.
Laga soo bilaabo bishii Janaayo ilaa bishan Sebteembar sanadkan 2021-da, laamaha ammaanka waddankan Sweden waxay diiwaan geliyeen 38 qof oo lagu dilay waddankan Sweden. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka.